Intaana videogu bilaabin, wax yaroo muhiiman idiin sheegaya, ma garanaysaa? Waxaan arkay dad commentiga kusoo qoraya, sababtoo anu dadka waan xushmaya, qof walba wuxuu aaminsan yahay inaan ka dhaadhiciyaan jeclaa anu. Dad waxaan arkay commentiga kusoo qoraya: "Saaxiib Dirisle, maxaad ninka ugu leedahay orodoo guurso?" Sababtu waxa weeyaan, sawirkan eeg, sawirkan haska fool xumaaday, waa anoo yar oo tusbax qoorta ku xidhan, waana 2014-kii, 2014-kii, weliba dhammaadkeedii ba ahayd, bishii toddobaad iyo waxaas. Ninkana 2014-kii ayaad saanad arkaysiinba uu YouTube ka dhex hadli jiray. Ma YouTube buu lahaaba, sida YouTube wax loo soo geliyo yaqaaniba. Anaguna ciyaal xaafad yaroo boodlaan iska ahayn, waxba kala garanayn. Markaas sababtaasu mar anugu dhahay orodoo guurso, qeyrkaa way guursadeen. Macnaha levelkuu taagnaa waa inuu kasii dhaqaaqaada, inuu halkii uu taagnaada maaha. Anugu walaalka waxaan la jeclaa inuu hore u socdo, macnaha hore u soco maan kuleeyahay. Anuu guurku day wax xun maaha, haddaa guursan walaada wax dhib maaha, ma garanaysaa? Ta kalena waxa weeyaan, waxaan arkay dad lahaa ninkuu ku ballansaday ee inaad istishaan bay ahayd. Marka dadkaan ka dhaadhacsiiyo, kow, wadankii ma joogtid, ma garanaysaa? Ta kalena haddaan doonayn in laisdildilo oo macnaha laisfeerfeerina, anigu wadankii baan joogi lahaa, macnaha wadankii baan maalin walba isfeeri jiray ama laisdili jirayba. Marka ani dhallinyaradayda ama soo waxaan u sheegay anu abta haddaad qurbaha joogtid, ilaa uu ninku kaaga horreeya mooyaan, markuu ku feero kadib aad u dagaal. Anuu mustaqbalkayga YouTube channel yar uma baabiinaya dee, mustaqbal dhan baa iga dambeeya, mustaqbal dhan intaasoo sannaaya hadhay, Ilaahay daaye. Markaas dad kale Dirisle maxaa la dagaaltami laadahow saaxiib, waxyaaba badan oo ogeyn baa qurbaa tukan la way jirtaa oo lahaa raggu islama hadlaane, way islaayaan keliyaata, macnaha raggu way isfeeraan keliyaata. May, waa la wada hadli karaa. Adduunkan dadkan horumarkooda gaaro dhan ma aragtay? Horumarkan waxay ku gaadheen wada hadal, waa dadkii isfahmay dee. Dadkii isfahmi waayeyna dee ilaa imika isku cadhaysan yihiin, sida Ruushkii Maraykanka. Marka waa saas, ma garateen? Marka fadlan YouTube channelkan kalena subscribe saar, ay ku qoran tahay Cabdiwahaab Axmed. Fadlan kan kalena isagana subscribe saar, ay ku qoran tahay Caashaqa Films Tube. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, aad iyo aad, 100%. Videoga noo bilaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Okay, shalay waa ogeedan baan malaya, waxaan idin dhahay orodoo guurso, commentiga kusoo qora. Commentigii waad soo buuxiseen orodoo guurso. Markaa aad iyo aad ba mahadsantihiin. Macnaha waxaan la hadlayaa dadkay taageera. Oo horta intaana videogu bilaabin, anu maxaan qabtaa? Dadkan wuxuu sheegaa soo maaha? Markaa qofkanna wuxuun baan u sheegaynaa wuu qaldan yahay, macnaha wadadii saxsanayd buu ka baxay. Markaa wadadii saxsanayd baan kusoo celinayaa. Macnaha waxaan la hadlayaa dad kale, ha isqabqabsana, YouTube-kana iskuma dhex qabso, cidna isma qabsanayno. Laakiinse anigu waxaan qabto o dhan baa taas, ma garanaysa? Aniga kulley videoyaasheeda o dhan waa daawateen. Markaa wiilkan wuu qaldan yahay, meel qaldan buu ku socdaa, wadadu maan kusoo ridayaa ee wax la isqabqabsanaya iyo dhibaatooyin waxaas ma jiro. Macnaha waxaan ka hadlayaa dad kale, ha isqabqabsanin iyo waxaas. Okay, intaan messagekan akhrin, waad ogeedeen baan u malinaa. Ninkani waa wuxuu yidhi ninkan magaciisana afkayga ka sheego ma jecli, kamana sheegayo, sababtaa waan quursanayaa, macnaa afkayga magaciisa kama sheegayo. Kadibna dee waad ogeedeen baan malinaa video inaan soo saaray isagoo Dirisle soo leh. Sidoo kale haddana message saan oo kale waagaa uu soo qoray oo wuxuu dhahay anigu ciyaalka uma jawaabo, maxay maxay. Haddana waad ogeedeen inuu soo jawaabay. Macnaha ninkan waxaad ogaatiin wuxuu leeyahay oo dhan inay been tahay. Ninku waa beenaalade, been buu idiin sheegayaa. Marka haddana sidii waagii oo kale uu message soo qoray. Waagiina wuxuu lahaa uun dadkan viewska igu raadinaya, ciyaalkan maxay maxayga, ciyaal maxay maxaygan. Markaa kii oo kale unbuu maantana soo qoray. Wuxuu yidhi #team #CK. Okay, wuxuu ka wadaa #TeamCK. Iskoorkan oo kale markaa YouTube ka dhigno in laysku xaarayo waa waxaan sugaynay. Okay, horta waan garanaya qof isku xaaray, ma garanaysaa? Ee yidhi Dirislow YouTube-ka hayna soo dhigin YouTube-ka. Macnaha wuxuu diidan yahay dadku inay ogaadaan wuxuu yahay. Annaga yaa wax naga dhigay? Yaana daawaday? Idinka soo maaha? Haddaba haddii dadkii annagana daawanaya wax naga dhigay wixii ogeyn, yaa ogaanaya oo kale de yaa rabtay inay ogaadaan? Macnaha anigu waxaan diidan in wax la qariyo. War wax walba soo biira, so idinku ani wax igimiinaad digin, waxba idinkama qarinaya dee. Wax walboo soo biira halka mid ka daawanaysiin. Marka taa macnaheeduna waxay tahay qofka isku xaaray waa lasa garanayaa. Ee markaad wax soo qoraysid ka fiirsa intaadan soo qorin, waa muhiim. Okay, haddana wuxuu yidhi views la-aan ama daawashadaadoo yaraata iyo talent la-aan kugu dhacdo, waxaa ku qasban tahay in ragga kaa sarreeya aa ka raadisid views. Okay, waad ogeydeen baan u malinaya, waagii horena isagunbaa meeshan keenay views, iminkana isagunbaa meeshan keenay views. Anu views iyo waxaa ma keenin. Anu ma odhan imika qofba qofka views badan, anu ma odhan qofbaa qofka lacag badan, anu ma odhan qofbaa qofka talent badan. Isagaa laakiin keenay, waa argisiin badan, macnaha isagaa meesha kusoo qoray. Okay, imika waad aragtiin baan u malinaya, xagga sawir baa yaala, 1 hour 30K views, another level. Xan kale muxuu soo dhigay? 21 hours 100K views. Okay, haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa sababtan uu ninkani 100K viewska ku helay maanta. Waa markiisii ugu horreysay dee, magarata, anu lama yaabay. Anigu waxaan waa soo samayn jiray, dhib male, waa markiisii ugu horreysay, laakiin waan idiin sheegayaa sababtu ku helay. Kow, arrintani waxay ahayd arrin social media dhex socotay uu qof walba jeclaa inuu arko. Kow waa taas. Laba, waxaad ku jirtay dadkii ugu horreeyey kasoo hadlay. Si fiican dhegeyso. Laba, waxaad ku jirtay dadkii ugu horreeyey ee kasoo hadlay. Saddex, thumbnailkan qofkii arka suuna u daawanin videogaas. Macnaha anigu thumbnail waa sameeyaa, laakiin thumbnailka saan oo kale maaha dee. Tusaale oo kale anigu kan baa sameeyey, isaguna kan buu sameeyey. Marka waan kala duwanahay sidaad aragtiinba dee. Kan waxbaa la arkaa, kan waxba lama arko. Marka thumbnailkan qofkii arka ama videoga thumbnailkan le suuna 100K u gaadhin.
Hadduu views helay, inuu iska aamusan bay ahayd. Ka daranta uu ku sii faanayaaba, hal maalin baan 100K ku gaadhay.
Markaas waa jawaab qabow. Markaa maanta sababtaad 100K ku heshay waa sababtaa, saaxib. Okay, saan caddayn kale usii helnana, bal waxaan eegaynaa video kale uu isagu leeyahay inuu 100K gaadhay, ama waama ugu dambeysay inuu 100K gaadhayba ninkani video viewskiisu. Anu weli wax 100K ma arko, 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 weli wax 100K ma arko. Waxa ugu dambeysay hal bil ka hor ayuu mar 109 helay. Balan si yar wadno. Wax kaloo boqola ma arka anugu, wax kaloo boqola ma arka anugu. Markaa ninkaas baa le views baan haystaa anugu, views baa haystaa inanku. Anu faankanu maa diidana, magarata? Anu dadka waxaan ma horkeenin imika, macnaha kuma khashiifeen, laakiin faanka maa diidana, saaxib. Annaga hanoo faanin, annaga hanoo faanin, saaxib. Okay, aan si akrino wixii kale. Wuxuu yidhi sixir lee celin karo CK. Okay, waan garanay. Okay, waxaa xanuun kala ah team CK. Halkaa inaan su-aal ka weydiiyaan jeclaan lahaa, team Falaq Falaq maxaa ku dhacay? Macnaha team Falaq Falaq baad waagii hore odhan jirtay, imika laakiin waxaad ka dhigtay team CK. Magacii waa la iskaga daba yimid, soo maa? La soconaa taasna. Okay, wuxuu yidhi team CK jawaab ma siiyaan dadka aan ku levelka ahayn ee bilaa talentiga ah. One love team CK. Okay, talentkan kusoo noqonnaa ee waxaan ka hadlaynaa jawaab ma siiyaan baan ka hadlaynaa. Waad ogeydeen waagii horena jawaab ma siinaya buu dhahay, uu soo jawaabay. Iminkana waxbaan idiin sheegayaa, iminka messagekani muna jawaab ahayn, macnaha maanta anigii soo jawaab iminka messagekan, macnaha anaad waxaan iisoo qortay iminka inaan akhriyo, waana ku akhriyey, laakiin waa mahadsan tahay ma odhanaysid Diris, waa mahadsan tahay, adaa mudan, anaa ku odhanaya, taasi dhib male. Markaa horta halkaa jawaabta beemad mar walba ku sheegtaa, beenaala tahay, taasina waa iska caadi. Macnaha anu waan ku bartay, dadkuna imika way ku baranayaan, badaana dadka barayaba inaad beenaala tahay. Talabaadna waxa weeyaan dadka aad levelkaa taagan tahay taagnayn. Okay, inaad aragtiin mooyaan, ninkan isagaa bilaabay inuu faano, macnaha level una gaadhsiisanin buu isgaadhsiinayaa, dad buu iska sarraysiinayaa, aduu faanayaa. Macnaha anu ma jeclin la faanfaanana. Sababtaan u jeclin waxa weeyaan yaana daawanaya dadka waxay naga dhigay de. Marka haddaba haddaan faanayaan u faanaya de, dadkii waxay ka dhigay, marka inaan faanaba maaha de. Marka laakiin isagaa faanay, soo maaha? Haddaba su-aal baa meesha taala: qofku goormu kaa level sarreyn karaa? Tusaale ahaan, adigu markaad iskoolka dhigatid, anigu jaamacadda dhigto, anigu kaa level sareeya, ma garanaysa? Marka anigi ma soo gaadhaysid de ilaa aad soo baratid wax mooyaane. Marka anigu kaasaan level u aqaanaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan level u aqaanaa anigu markaan lacag leeyahay oon lacag leeyahay ood adu lacag lahayn, kaasna waa level. Macnaha dee qofkan lacag buu leeyahay, saad ku gaadhi waa adag tahay ilaa lacag shaqaysatid mooyaane. Level waxaan u aqaanaa qofku markuu kaa aqoon badan yahay, dee ilaa aqoon soo yeelatid mooyaane heer ku gaadhsiisaya ma gaadhaysid, xafiis ka shaqeyn kama shaqeyn kartid. Markaa uu kaa level sarreeya. Anigu waxaan level sarreyn u aqaanaa qofku markuu kaa views badan yahay. Anigu waxaan level sarreyn u aqaanaa qofku markuu kaa subscribe badan yahay. Shadhood baa arkin adoo soo dhigay subscriberska haysatay 200 oo keeba soo dhigtay. Taa macnaheeduna waxay tahay de wixii runta ama ee minus baa galay. Adu 100 keeba haysataa ilaa iminka YouTube kuma dhaqaaqin, macnaha la soconaa taas, 100 keeba haysataa subscribers. Okay, haddaba qofku markuu waxyaabaha aan sheega oo kale uu leeyahay ayuu kaa level sarreeyaa, ma garanaysaa? Marka haddaba intaa adu halkeed kaga jirtaa nindiso la garanaya, dadkani daawanaya way garanayaane, adu intaa halkeed kaga jirtaa? Marka taasina jawaab kale uma baahnaba de. Hanu soo akrino, han sii socono. Wuxuu yidhi bilaa talentiga ah. Haddaba anu waxbaan idiin sheegayaa. Anu berigii hore waxaan moodi jiray talentiga in lagu dhasho.
Ama dadka badankooguba ay ilaa imika moodaan macnaha qofkan talentiga ku dhashay baa la iska yidhahdaa. Haddaba anaa idin sheegaya, talentiga laguma dhasho. Tusaalaan idin yar siinayaa. Qofbaa imika sida wax loo edit garay soo bartay, qofkii baan YouTube samaystay, qofkii heese qurux badan buu soo saaray, macnaha heese qurux badan buu soo edit gareeyey. Marka qofka waxaa la odhanayaa, "Alla, wiilkaasi talenti buu leeyahay, si wuxuu soo edit gareeyey maan arkin." Markaa talentiga waxa uu ka yimiday waa wuxuu soo bartay. Qof waxaad arkaysaa sawir qurux badan sawiraya, qofka waxaa la odhanaya, "Alla, qofkaasi talenti buu leeyahay, xaguu talenti ka keenay?" Dee sida wax loo sawiruu soo bartay. Markaa talentigan lagu sheegayo waa waxbarasho. Marka iyadu waa halkaas talentigan macnaha dadka yari fahansiinayay, taas waa halkaas. Suu inoo sheegayna anu talenti ma lihi, ma garanaysaa? Macnaha isaga halada Dirisa talenti male. Marka anigu talenti ma lihi, dadkii daawanayo dhan anu talenti ma lihi. Marka bal waxaan eegaynaa walaalkeyn talentigiisa, macnaha talentigu walaalkeyn leeyahay.
Get out of here. Get out of here, man.
TV-gii waa kan, TV-gii waa kan. Mobilkiisu soo qaaday, wuxuu ka geeyey intaas imika aad soo daawanay. Kadibna mobilkiisu kaamerada dulgeeyey, wuu ka duubay. Maskaxdiisu ismale fiidiyoga ma soo download garaysatid, caqligaas kuma jiro, sidii loo soo download garaysanaya ma garanayo. Markaa waxaas baa talenti lagaa dhahaa. Ninkan talenti uu leeyahay wallahida. Okay, haddana fiidiyogan kala yara eg.
King CK, and that's me.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna
Meeshan maxaad ku aragtiin? Winner wejigiisii, king iyo wax kaloo waxaan kasii yaala, iyo wixii king waxaana dul saaran, iyo mastarad madow. Macnaha dee waxaasa talenti lagaa dhaca, saa wax loo edit garanayaan ka yaabay anugu. War wallaahi baan ku dhaartay, soo maaha dadka wax edit gareeya Soomaalida caadiga hadday fiidiyoashaa daawadaan way qoslayaan wallaahida. Waxaa jira in aragtin mooyaane fiidiyaal yara funny funny oo fiidiyoga kusoo dhex diri kartid, ma garanaysaa? Markaa bal isaguna wuxuu isku dayay inuu saasoo kale sameeyo ee wuxuu sameeya yara eeganaa bal.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Okay, mar walba waxaa fiican inaad soo gelishid fiidiyogu meeshu ku habboon yahay. Macnaha iska soo gelin intaad aragtay qof soo geliya, alla iska odhanun, "Alla, waxba xaggaa soo gelinaya, anaa soo geliyo." Ha iska soo gelinun, may sabab baa loo soo gelinayaa, laakiin isagu iska soo gelinayaa un. Talabaadna wejigiisu soo duldhigaya isagoo saa usoo wixiyay. Waxaasina dee waa talenti. Mid kalena way jirta. Waxaa jira wax thumbnail la yidhahdo. Waxaa jira sawir lasoo dhigo kahor intaadan fiidiyoga daawan. Macnaha dee sawirkaad arkaysaa, kadib baad fiidiyo kusoo dul fansaa, ma garanaysaa? Sawiraanta saan oo kale waxaa jiray berigii hore, sawiraantu wada shuceec bay ahaayeen, qofkaba lama arki jirin. Kadib baa lagaa dhisay, taana waa la soconaa, macnaha waa lagaa dhisay. Waana dadka u mahad celisaa dee. Adugu mahad celintii baa lagaa leeyahay, mahad celintiibaaba lagaa leeyahay. Adigu dadkii ku caawiyo waxa la waa mahadsan tahay, laakiin cidna mahad celinaysid, taasaa dhibaato ah. Okay, waxaa jira wax kaloo logo la yidhaahdo. Qofkii aan logo garanayn oo kale, iminka Somali World oo kale logay leeyihiin, Chelsea logay leedahay, Manchester logay leedahay, ESTV oo kale logay leedahay, Honda Cable TV logay leedahay. Markaa ninkan wuxuu arkay dad logo samaysanaya, waa ka intuu soo qaaday wax kale, wax kale soo duldhigay, waxaadna ka dabageeyey, fiidiyoogii badhba ka qariyeyba dadkii. Hadda waxaan waa logo, fiidiyoga dhan badhba xaggan ka qarsanba, xagganna waxaa kaga qarsan dadka Snapchatkiisa iyo Instagramkiisa xaggana kaga qarsan. Markaa ninkan waxaasoo talenti u leeyahay. War talentigiisan ka yaaba anugu, talenti baad leedahay saaxib. Qofka markuu talent sheeganayo ama uu youtuber sheeganayna, dee qofka youtuberka waa inuu ahaada qof sida kaamirada loo duuba yaqaana. Macnaha iminka tusaalahaan oo kale, anu kaamirada wax iga tusayaa, waxaa jira xaggan la leeleexiyo korka kuwa xaggan la leeleexiya jira. Haddaba dad ka taqaanid ka waran ta video keliyaat waxay qabato ninkan? Haddaba ta video keliyaat unbuu ka yaqaanaa dee, taasna uu taabtaan way dhamaatayba dee. Macnaha video iska duubaya, kaamirada sida loo isticmaalo ma garanayo, editing ma garanayo. Marka aduu seed youtuber ku tahay? No talent buu leeyahay. Okay, tukan la way jirtaayo. Waxaa jiray dad lahaa oo macnaha commentiga kusoo qoray, "Dirisa saaxiib, seed ku ogaatay inuu isagu fanaaniinta la xidhiidho ama uu fanaaniinta lambaradooda raadiyo?" Okay, sababtan ku ogaadaan idin sheegaya. Okay, saad ogeydeenba ninkan markiisi horeba caan buu ahaa, aanu dhalinyaradii dambe soo baxdaan ahaa, macnaha aanu dee jeelkii dambaan ahaa. Okay, taa waan garanay. Kadib haddaba waxaa dhacday ninkani inuu anigay soo waco, wii soo waca.
Lagu yiri, "Diris, wallahi nin talentigaa tahay ee uu ku faraxsanahay inuu qof talentigaasoo kale lagu Austria kasoo baxo. Wallahi aad iyo aad baan ugu farxay inuu qof kale dee macnaha Austria la soo baxo. Markaa barasho wanaagsan, CK baa la dhahaa, xaggaas xaggaa baan deganay."
Marka ninkani isagaa anigii soo raadiyey markiisii horeba. Marka saasoo kale unbuu fanaaniintana ku sameeyaa dee.
Okay, arrin kalena way jirtaa, ma garanaysaa? Anu ma jeclo dadka in afka la qabto, ma garanaysaa? Macnaha qof walba xor buu u yahay inuu wax sheego, macnaha ama wixii ku raac ama ku raacin. Marka dad commenti igu soo qoriyay waxaa jiray: "Risa saaxib, inaad message-yada public keenta miyna ahayn? Message-yada inaad dadka tusta miyna ahayn?" Okay, haddaba su-aal ba meesha taala: message-yadu ma waxay ahaayeen sawiraan qaawan? Waa maya. Message-yadu ma waxay ahaayeen cayaan qof cayayno? Waa maya. Message-yadu ma waxay ahaayeen xan aan dad xamanayno? Waa maya. Message-yadu ma waxay ahaayeen wax dowladda ku saabsan oo la qarinayo? Waa maya. Laba qof oo message caadi isku diraan ahayn. Anu 90% waan garanaya waxa dadka lasoo hordhigo iyo waxa dadka lasoo hordhigin. 10-kuna waa 10 ii dhiman oo macnaha dee Ilaahayna gaarsiiya. Adu waa 10 ii dhiman, macnaha waa waxbarasho ii dhiman, ma garanaysaa? Laakiin adu 90% waan garanayaa macnaha dadka waxaa lasoo hordhigi karo iyo waxaan lasoo hordhigi karin. Marka hatu kalena way jirtaa, anu YouTuber baan ahay, dadkay daawanayna waxba kama qarinayo. Marka waan isdilaynaa un buu yidhi, aniguna dadku mana hor keenay dee, macnaha qofkan inuu qof caqli lahayn. Marka anu wax kale aan kasii hadla ma rabo. Aroos baan tegayaa, dad baa is aroos ku tegayona, waa arooskee? Arooskii sii keede.